Waxaa saaka si wada jira howlgal ay ku nadiifinayaan degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa bilaabay maamulka waaxda degmada Ibraahim Koodbuur iyo dadweynaha ku dhaqan xaafadani Ibraahim Koodbuur. Howlgalkani oo lagu nadiifinayo islamarkaasina qayb ka ah ololihii nadaafadeed ee uu ku dhawaaqay maayarka magaalada Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge. Ugu horraynna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka waaxda degmada Ibraahim Koodbuur oo bulshada ugu baaqay in ay ka qayb qaataan sidii loo nadiifin lahaa badqabka iyo fayadhowrka degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maalintii labaad ee ololaha nadaafadda caasimadda ee uu ku dhawaaqay maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Axmed Mooge, waxaan maanta, alxamdulillah, Ilaahay mahadiya inay shaqadii maanta si fiican inoogu socoto, howlihii xashiishka iyo nadaafadda. Waa maalintii labaad aynu waaxda degmada Ibraahim Koodbuur ka howlgallo, shacbi iyo shaqaalaba aad baan ugu mahad celinayaa. Hawsha shaqada waxay ka socotaa saddex goobood, saddexda goobood oo kala ah dhinaca waaxda warshadda daqiiqda halkii ay ahaan jirtay, kaalinta Gaafanaha kasoo horjeedkeeda waddada Wadnaha, iyo halkan oo ah iskuulka Gannad. Waxaana Ilaahay mahadiya inay maanta si fiican hawshii noo soo gabagabaysmayso, xashiishkii aanu intii badnayd ka nadiifinay, hawshuna way socotaa.
Raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Saaka waxaanu ku waabarisanay waa sidii caadada ahayd, khamiis kasta oo bil u dambaysa ee uu iclaamiyey maayirka caasimaddu Cabdikariin Axmed Mooge inaynu magaaladeeda nadiifinno, caasimadda Hargeysa aynu nadiifinno. Horta bulshadeennu waa 30-kaa sanay Somaliland jirtayba waxaynu isaga barannay, macaa aniga ku dhaho, caagadda xashiishka, caagadda biyahan ka dhammaysto, caagadda sharaabkan ka cabo, inaan dhulka iskaga tuuro. Waa waxaan caadaysanay. Markaa ilaa lagu celceliyo oo khamiis walba bil dambaysaba dadka la ydhaa xashiishka aynu iska nadiifino, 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 waynu wadaynaa, waynu wadaynaa ilaa intaynu baranayno si aynu iskaga gurno bahalka xashiishka, waynu caagadaha iyo qashinka iyo dee meel loola samayn doono goobo iyo meelo lagu tuuro ayaynu doonaynaa, insha Allah. Dee diinteennuna waxay sheegtay nadaafaddu waa iimaanka, waa qayb ka mida iimaanka barhkii weeye nadaafaddu. Saaka waxaanu joognaa iskuulka SOS oon kuwaa bariisanay. Waa arkaysaanoo intii u dambaysay gebagabadii baanu ku jirnaa. Waxaa kaloo hawsha ka socotaa goobta kaalinta Aamine Gaafane iyo halkii la odhan jiray hore warshadda daqiiqda. Dee barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka saamayaa meeyarka caasimadda, ku-xigeenkiisa, shaqaale weyne Koodbuur, madaxda dhammaantoodba waa heegan baanu nahay. Waxaannu ka shaqaynaynaa halkaa iskuulka SOS agtiisa, ina Gaafane, warshadda daqiiqda agteeda. Wixii karaankayaga hawsha waannu wadnaa. Aad baannu idiin soo salaamaynaa haddaannu nahay kooxda Koodbuur.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa.